Aqbalo, annagana naga aqbalo, iyagana Allah u aqbalo oo Ilaahay u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Aniga runtii Sheekh Daahir waalidnimada ku sukow saaxiib baanu ahayn gaar ah, raad iyo runtii dareen gaara igu reebaysa arrintaasi. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo walaalka kaleba, labadaba Allah ha u naxariisto. Geeridu iyadaa wacdi ku filan. Nin walow adduunka jooga maalmaad noonaalaysaa, kadibna god baad geli doontaa. Dadka walaalaha ah ee hadalkayga maqlaya waxaan odhan lahaa, waroy salaadda ha lagu dadaalo. Dad badanoon salaadda tukan baa jira. Waroy salaadda ha lagu dadaalo. Waa xiriirka adiga iyo Ilaahay u dhexeeya. Masaajidada dhisan waxaa loo dhisay Ilaaha weyne waaxidka in lagu caabudo. Salaadda ha lagu dadaalo oo jamca ha lagu dadaalo oo qof walba adigu cid ha u danaynin, cid ha u danaynin, lafahaaga u danee. Jamaca masaajidka. Dad badan baan masaajidda aqoonin, aqalada iyo meheradaha ku tukada. Warooy masaajidda ha lagu tukado shanta salaadood, sunnayaasha ha la badsado, khayrka ha laga shaqeeyo. Warooy balwadda ha la iska daayo. Warqaadka iyo sigaarka iyo tubaakada xabaalihii dusheedaa lagu cunayaa, tubaakada lagu tufayaa. Waroy ninkii balwad lahow iska daa, halkaasaa ku sugaysa. Khatar cadiim weeye bahashaasi. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allaahi cadiim. Wax sahlan baad moodaysaan, Ilaahay agtii ma sahlana. Balwadaha dadka qaatay ha la iska daayo. Waxaan leeyahay heesaha iyo muusikada, gaar ahaan dhallinyaradu moobelada uga buuxda, Alla ka cabsado, iska daaya. Ku tusaale qaata dadka halkaa ku jira, diin iyo khayr iyo wacdi ku beddesha.